Ma oran kartaa Ilaahay baa ii qoray inaan tukan? Soo sababta adigu qadamaysid.
Waa mafhuum khalada weeye.
Waa waxa ani ka hadlay, waa intaa. Qofka hadduu tukan waayo, la oran maayo Ilaahay baa u qoray, waa wuxuu naarta ku gelaya. Laakiin Ilaahay baa qoray, haddana alqadar waa iyadoo jirta, haddana haddaa ani tukan waayo naartaan ku gelaya. Aniga waa saxanahay, wax saxan ka hadlaya, laakiin dadka Soomaaliyeed lacag ay qabaan bay wax u jarjarayaan.
Sidaa lagaaga qaldanaa. Waa nin raganimo haddaad ku soo dhacday, haddaad sidaaba u ogto sax tahay oo aad ogtahay in xitaa lagaa khaldana, muuqaalkana waad keeni karaysa ama qofka waad iska dhicin karaysay. Maxaad ugu dhaaratay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10,000 baa lagaa dhacay?
Aniga lagaa dhac kuma oran.
Ayuu ka dhacay baa tiri, ayuu ka dhacay wallaahi oo bilaahi.
Lacagta inuu simsaari yahay oo adiga eeg.
Ma ku dhegeysiyaa? Ma ku dhegeysiyaa?
Dhegeyso horta dee.
Taa
Hay dee, nin dhegeysaa wada hadal leh. Inaad adiga good geesay simsaari inuu yahay adigii Xasan Yare oo uu aad lacag siiseen siduu inoo shaqeeyo waa ogahay aniga, anaa inla shaqeynaya.
Ilaahay ka furtay.
Waa ogahay, waa in ogahay, waa u qarin kartaa, waa in adeernimo.
Anigii baa taagani.
Waa in adeernimo dee, waa u qarin kartaa, waa la heshiisay, bulshada ka dhacaysaa, imagekaaga qaldamaya.
Oh no, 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 Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Oo ka cabsanaya Ilaahay.
Ilaahay ka cabso. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inaanan kula heshiin oo usan weydiinin oo wallaahi wa billaahi tallaahi.
Dac Mukhtaaro, Dac Mukhtaaro saaxiib, oo horaan kugu sheegay ariga geed gees inaan ka hadlo, ninkaas mar rabo inaan ka hadlo.
May, anigaan ku aniga qusaysa, aniga maxaad igu soo gaban?
Khamiiska arigii khamiiska, arigii khamiiska ka hadalnaa, arigii khamiiska ka
Magacayga Waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya. Magacayga maxaa soo qaadatay?
Ila aadin meelo kale.
Ukaadi, ukaadi. Magacayga maxaa soo qaadatay? Hooyada ugu gabanaysaa oo adigu fuyuuska ugu
Anigu wax runan sheegay, wax runan kaa sheegay.
Dee ma aha baan ku yiri.
Maalintii anaa ogaa xilliga looga sameynaya, anaa joogay goodgeesay inuu adiga aad uu lacag kaa qaaday, waan ogaa. Waa qarin kartaa walaalka waxay qoray.
Wallaahi baan ku yiri.
Masatara war waxaas igu sheegay, anaa ogaabe, anaa ogaaye.
Waa kugu waad biyo dhacday, waad qiiba lagugu
Ade waa iska sheekeynaysaa marka, waaye iska sheekeynaysaa.
Lagugu qiimo beelaya.
Ariga khamiis kusoo noqonaa, khamiiska.
Akhriya adduunka toona waxba ma kala ogid. Wallahi.
Ariga khamiis kusoo noqonaa, ar khamiis ka hadal, ha ka carar
Kusoo noqo, xafaayad baa kuu xidhanaysa, iskaga soo noqo.
Waaye.
Ka dulkacayna waa camal kalaadan hayne hadaa suulima iskaga soo noqo.
Waaye, ha caytamin dee, ha caytamin.
Raali ma caytamin, laakiin waxaan la yaabanahay.
Caytamin. Xafaayadda ku xidhan maxay tahay? Xafaayadda ku xidhan maxay tahay? Aniga hadha wadaan ku caayana qiira iisoo saarayaan qiiro.
May, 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 ayadaad waxbay gama dhibaysa haddaad gaal baad xitaa waxba kaa weydiin.
Waayahay. Maya, dhegeyso, su'aalaan ku weydiinaya.
Kaa soo qaadini, iska daa dareenkaad ka ganacsanaysa.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Waay, jawaab.
Dareenka adaa ka ganacsado oo markii gabar yar isqaawaysa baa tidahdaa diinta la soo baxdaa, marka kalena waa
Gabadh hadday gabadh isqaawiso waa laga hadlaya, haddii la dulmina waa laga hadlaya.
Hadda kahor gabar lagu kufsaday Carmo oo nin ku qabay 6 sanaa jira oo kamaad hadlin, waa dhuumatay.
Wallaahi waan ka hadlay.
Laakiin marka fartumo ballaarka ay iswaraaqdo meelahaana waa soo
Beeniyey, waa kugu beeniyey. Khudbad jimcaan kaga hadlay, khudbad jimco dhammaystiran oo taalla khadka. Khudbad jimco dhammaystiran.
Okay, su'aalaan ku
Okay, maxaa dee run ka sheeg.
Dee maya, dee hadda adigu waad difaacaysaa, kamaad hadlin, been baa sheegaysaa.
Waa ka hadlay baan kuri wallahi.
Waayahay, dhegeyso, khamiiska qof Soomaaliya oo aaminsan inuu diin yahay miyaa jira?
Niyo aniga horta anigu waan aaminsanaa.
Adoo khamiisku inuu diin yahay aaminsan oo jaahila, sidee baa aniga wax igu sheegtaa marka aniga maalin walba oo kilibka soo qaadata?
Waa caadi, jaaligu waa jaaligu iska jira, jaaligu eeg.
Ay, marka aniga wax ii sheegaya.
De wala dhegeyso, adiguba mar dhaweed waxaad aad gabadh 50 looma diri karo boqolow, jaahili baad ahayd.
Aniga madaaci baan ahay, madaaci baan ahay. Marka adaa daaci ku qortay.
Maa macna daaci?
Daaci waa ninka dadka wax u sheega.
Wax sheeg, wax sheeg, waxaan sheegayaa soo waxaan garanaya.
Nolosha kugu qabta horta, waa reebay jaaniskaasi.
Horta la igu qabadee, kaalay, kaalay, igu qaba haddaa cilmi ii leedahay. Daaci maxaa soo ninka wax sheega maaha?
Aye.
Doonta ninka wax sheega maya?
Ma ninka wax sheegaa?
Muxuu sheegayaa?
Daaci inagu waxu naqaanaa Soomaali nahay qofka dadka wacyigeliya oo ka wacyigeliya xumaanta.
Da wacyigelin iyo masale maxaa isaga xidhan? Masale diimeed soo jaahil kama noqon karto.
No, adiga Daaci Mukhtaar waxaad ahayd, profilkaaga waxaad ahayd nin wixii ka qaldama miidiyaha ama live kaga hadla ama khudbad kaga hadla ama kilib kasoo duuba oo dadka Soomaaliyeed wax ka saxa. Soomaad hayn? Adigoon aaminsanayn khamiisku inuu yahay diin iyo inuu yahay dhar caadiya oo laakiinse dadku ay jecel yihiin maadaama nabigeena sal Allahu alay slam uu xiran jiray, dadka qaarkeedna ay iska xirtaan oo aanu waajib nagu ahayn, adigoo aaminsan inuu diiniyan ahaa oo aan weligaa waxba soo dhigan oo jaahila, gabdhihii Soomaaliyeed ee caayi jirtay raaligelin ku bixi oo waxaad tidhahdaa jaahil baan ahaa, wixii ayna ku caayeyna jaahil baan ku ahaa, sababta ani khamiisi garan waayey wax kale ma garanayo. Raaligelin bixi, gabdhihii Soomaaliyeed dhan raaligelin sii.
Horta jahlinimadu, jahligu yani waxaa caddaynaysa qofka aan la fadhiya jaahilnimada caddaynaya, sax? Sababtoo ah iminka jaahil jaahil dhaafay la sii hadlaya, fircoon hadihi lumma, sax? Marka qofku masale diimeed buu jaahil ka noqon karaa.
Laakiin waxaan anigu garanayo, waxaan garanayo, anigu waxaan garanayo, goosha dhegeyso inaadan, waxaan adigu garanayo inaan sheego waa masale sharci.
Gaari wacaaya.
Alayhi salaam. Nabigu wuxuu yidhi, general, nabigu wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya." Gabdhaha marka aan sheegayo, wax u sheegayo, waxaan ku lahaa: "Walaalayaal, is astura." Waan garanayaa, sax, aayadihii diinna waan u garanaya, laakiin tan masale markaan anigu waxaan waa dhaqan caado Soomaaliya ka jira weeye. Soomaalida badankeeduna way ictiqaadsan tahay. Ruux hadda mid baa maalin dhaweed wuxuu soo kuwa waxay daacibay ku qorteen. Hadda halkan mar raba inaan magacyadooda ka sheego. Nin baa daaci ku qortay khamiiskiina, wuxuu leeyahay garhkiina uu la baxay, wixii oo dhan uu la baxay. Wuxuu leeyahay xaqa hooyadu iyo xaqa aabbuhu ma kala sarreeyaan, wax saasuu dumar nacayb unbuu faafinaya. Masalada meeshaan kasoo dhambashayna halkaasay ahayd. Shareeco islaam marka laga eegayo, yacni mafhuumka khamiiska, cid xataa culummada carbeed ee mucaasiriinta uma aaminsan oo uma ictiqaadsanaa inuu yahay, yacni ruuxii qaataana uu noqonayo sheekh uu noqonayo, kii ka tagaana uu noqonayo faasiq uu noqonayo.
Okay, xadiis ma jiraa? Xadiis ma jiraa?
Waxaan aaminsanayn, Soomaaliduna ay aaminsan tahay qof kastoo khamiis wata shiikhu male. Xagee ka timi khamiiskan? Waxaad ictiqaadsanta oo aaminsannahay inuu ruuxa khamiiskaa wata waa dhar qurux badan, waa shacaa'irtii islaamka, inuu haddana ruuxii inaga waxay noo dheer inuu shiikh noqonayo, sax wala laa?
Aniga waxaan dhan kuma haysto inuu khamiisku dhaqan carabeed yahay, kuma haysto. Eeg, Daaci Mukhtaar, waxa ereygan kugu haysto maaha intaa. Eeg, inuu dhaqan carabeed yahay, in qofku xiran karo, iska furi karo. Halka ereyga kugu haysto waxa weeye waa karaahiyeystay oo uu ciil iyo cadho aan ka qabo khamiiska.
Ma
Ma jiraa xadiis ku jira Albani iyo waxaan umalaynaya inuu ku jiro, aan umalaynaya, oo ah nabiga sal Allahu alay slam weydiiyey wuxuu ugu jeclaa dharka, uu yidhi waxaan ugu jeclahay khamiiska? Xadiiska maad arag miya?
Albani waayo horta xaguu ku dhashay? Ma taqaanaa?
Albani hay weydiin xilli meesha ku dhashay, ilaan anigu khasab maa qofkiina bartee. Xadiiskaas ma jiraa? Xadiiskaas ma jiraa, Mukhtaar? Xadiiska ma jiraa nabiga la weydiiyey sal Allahu alay slam uu yidhi khamiiska waxaan ugu jeclahay dharka khamiiska ugu jeclahay? Ma jiraa horta xadiiskaas?
Ha ha.
Hadduu xadiiskaasi jiro, adoo og xadiiskaasi inuu jiro, sidee u oran kartaa khamiiska waa karaahiyeystay, nabigeena u jeclaabe?
Waqtigaa joogay iyo khamiiskana ma isku mid ba? Maya, maya.
Munaafiq, munaafiq, daaci munaafiq.
Ha haya, de aniga ay xukumin.
Daaci Mukhtaar laguma dhaho, daaci munaafiq baa lagu dhahaa.
Yeelka udayso, udayso, udayso. Anu hore kugu sheegay mar hore afkan aad ka saxarooto sida saxarada. Marka koowaad commentigna waad dhiliratay. Qof dadka waxaa tahay neceb xitaa runta in loo sheego. Marka afkan adigu waad ka saxarootaay qof
Goy, goy, goy. Aniga waa kaa diinta waa kaa badiya, iska qayliye noloshan kugu qabtay maanta.
Sax, qaado.
Haye.
Kaga diin badinaya. Ma ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninka Ilaahay baan ku dhaariyey, 50 weeye dumarku, 100 loo qadari karo, 100.
Ku caayi maayo, Waay, sax sax.
Ma ninka- Ma ninka qadar ma sax?
Ereyga waa iri. Ereyga dumarka waa iri, raaligelin baana ka bixiye, waana hadda waxaan leeyahay, mataqaanaa, anigu waan qaldamay, waan gafay, waan toobadkeen. Ereyga dumarka raaligelin waa bixiyey. Adigu laakiin adigoo shiikha raaligelin bixi.
Keentay.
Ha, waa raaligelin.
Masaladu dumar raaligelin ama waa shareecay ahayd soo
No, aniga maalinta waa iri ereygan waa qalday, kilibkiga waa duuban yahay, caadi usha munaafiq ma yihi.
Jaahil baa
Adiga laakiin adigoo sheekh sheeganaya oo xadiiska nabiga inaa beeniso.
Sidaad qadarta u diidayso.
Raaligelin bixi, xadiiska nabiga inaa beeniso.
Jaahilnimadaada kaasala sax wala la mise waa khalad? Horta ma khalad ba mise waa sax?
Maxaa qalad ah?
Doosha inaad inay jaahilnimo ka ahayd soo sax bay ahayn horta da sax wata.
Iga gaarsan.
Afkaygala qabsaday, afkaygala qabsaday, wallahi ma ahayd ma wallahi.
Iga gaarsan.
General, general.
Eeg, maya, magaca ka xanaaqi maayo, dadka oran baa iska dhahaa.
May, general, general.
Laakiin waxaan kaa rabaa Eeg, waxaan kaa rabaa, saaxiib, Adigoo og xadiiskii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam inuu khamiiska ugu jeclaa, inaad bulsho dhalinyara oo kugu xiran oo intaasoo kunoo qofa oo kiliibkaaga waxaa daawaday 1 milyan wax ku dhow baa daawaday, dhalinyarada codkaagu gaaray inuu khamiisku yahay wax xun oo dhaqan carbeeda oo aad neceb tahay, dhalinyarada role modelka u ahayd ee ku follow garaysay inaad raaligelin siiso oo aad maanta u sheegto in nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam uu jeclaa khamiiska.
General.
U sheeg oo raaligelin bixi.
Waayahay, hal su-aal baan kaa weydiinaya, waana waxaa markaa isla waafaqnana waa waxaad rabtaan kuu samaynaya, sax? Hal su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Khamiiskii Nebi Maxamed noo tilmaamay calayhi salatu salaam, noo sharax si aanu kaaga aamusno, maadaama anigan halkan 4000 ku dhow baa iga daawanaysa, adna 4000 ku dhow baa kaa daawanaysa, haddaysan kaba badnayn. U sharax ummadda, waxaad u sharaxdaa khamiiskii Nebi Maxamed, u sharax calayhi salatu salaam.
Okay, horta aniga xilligii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ma joogin. Dhegeyso, dhegeyso. Dharkii xilligaa la isticmaali jiray iyo dharka iminka la isticmaalana waa kala duwan yihiin. Dhegeyso. Waxaa jira dadkan hadda 1400 oo sano ka hor dharkii iyo cuntadii la cunayay waa kala duwan yihiin, xilli xitaa cuntadii la cunayay. Laakiin diintu waxay leedahay qiyaas waxa la dhaho. Culimmadii laga soo gaaray ee waaweynaa Ayaa dharkan xirtay iyagoo og in waxa weye xilligii nebiga dharkan noocan aan la xiran jirin, laakiin dharkani waa isku dhow yihiin. Ma garatay? Khamiisku waa khamiis. Haddii 1900 la xiran jiray iyo kan hadda la xirtay quruxda badan hadduu yahayba, kuwa labis miyada arag. Khamiis waa khamiis. Ilaahumuu xilligii nabiga sal Allahu alay slam ahaado, ilaahumuu ahaado ku xilligii taabiciyiinta, ilaah meel walba. Diintu waa afar xukmi weeye. Koo waxa weeye waa Qur-aanka, laba waa xadiiska, saddex waa ijmaaca oo ijmaac alculamaa, afar waa qiyaasta. Maxaa loo qiyaas qaadan markii khamiis la maqlo? Khamiis waxaa loo qiyaas qaadanayaa in uu yahay khamiiskii waqtiga kan aan isku mid ahayn. Adiga marka adoo jaahila oo Google-ka ka baaraya khamiiskii nebiga hadda